Adeer Cumar Dhuule Cali ayaa waxaan daawaday inanuu dhalay oo ku nool magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, oo live TikTok laga wareysanayo. Inantaas oo soo gashay, dad soo geliyeen live-ka, oo dadka maaragtay ay waraysiga ka qaadayaana aanay ahayn dad waraysi wax ka garanaya, oo qofba meel uu ka soo jawaabayo. Horta meeshan TikToka la yidhaahdo waa meel baas. Anigu meel baas baan u bixiyey meeshan TikToka la yidhaahdo, iyo meeshii dadka lagu ceebayn lahaa, dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee Soomaaliyeed. Waa meel loogu talagalayba in lagu ceebeeyo. Walaalayaal, marka u horeysa dhammaan waxaan salaamayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo kuway sii dhaleen adeer Cumar Dhuule. Allah u naxariisto fanaanka Cumar Dhuule. Qof waliba waa garanaya maanta, saqiir iyo kabiir, qofaan garanaynin Cumar Dhuule Cali ma jiro. Marka u horeysa waxa kaloon daawadayna Hodan Qosol Wanaag oo maxaan ku idhaahdayey iyana soo hadashay oo leh war naga xishooda leh, naga xishooda, oo inantana ay tiri way xanuunsanaysaa wareysiga laga qaadayay. Waxa haddana aan arkay iyadii oo mar labaad ay haddana wareysanayaan dadkii qolkii lagu waraystayba, haddana mar labaad dib ugu soo celiyeen. Waa cajiib, waxa cajiiba walaalayaal, dadkan dadka maxaan ku idhaahdayay wax ku raadsanayaa, because meeshan la leeyahay TikTok qof baa qol weyn haysta, qofkii kale la garanayay buu soo qabanayaa, wuxuu odhanayaa wax sheego, isaguna waxbuu ku helayaa qofkaasi, qofka kalena waxbuu ku helayaa. Meeshan TikTok la yidhahdo waa meeshii Soomaali, shanta Soomaaliya lagu baabi'in lahaa weeye, ee qof walba oo sharaf lahaa oo qiimo lahaa la doonayo in lagu qiimo rido halkaa. Soomaydaan garanin. Marka ma inantii ugu horreysay ee miidiyahan timiibaa in Kaltuun? May. Ma tii ugu dambeysayba ee timi iman doonta miidiyaha? May. Waana looga horreeyey, waana looga dambayn doonaa, waana laysdaba socdaa, waa laysdaba socdaayoo dadkii qurbo joogta ahaa waa loo soo dhigtay, waa laynoo soo dhigtay. Haddaynu nahay qurbo joog, dadkeennii Soomaaliya joogay iyo Afrikadii dhexe ee madoobeyd joogay iyo inageennii qurbaha ku maqnayna.